Amoore dhulka la goyso.
Wallah Amoor miskiin waa, wallah Amoor daacad waa ninkaas in adeernimo gabadhu caawinaya.
Ha.
Wallahi waxaa igu daran cunugaas madaxa diish kale ku tusay oo caysaan la yaabay. Caayadoo ilkee.
Alla muxuu ninkaas dhulku ka qaaday, dhulku ka qaaday, dhulku ka qaaday, si fiican u dhaqaalay.
Libaaxyadana Lacagta libaaxyada waa iga qaadahay dhahday, heestana waa ila qaadahay waa yeelay.
Waa noocaas ma Noocaas maaha.
Been waa neo.
Alla ninkaas muxuu, alla muxuu gabadhaas
Amoore gabadh ma laga bixi kara sharci runta isku sheegnahaa.
Waa qof abaal xun wey.
Anagana weydiinaya.
Abaal Laa ilaa yaa kaa dun xun.
TikTok mar haddii sharci la geliyo si kasta yeel ma ka bixi kartid.
Waa sax.
Inkastoo dee hadda waagi ay ahayd, fiiri TikTok aan kaa warramaya, ayaan waxaa soo galay Omar iyo Saara Qosol Wanaag, ma xasuusataan program samayn jireen?
Si fiican.
Ayaan waxaa joogi jiray Qalanja Soomaali iyo Buuma Cagaar. Ayaan waxaa joogi jiray Omar iyo Farta Xaaji.
Bisle.
Ayaan waxaa joogi jiray Salme iyo Farta Xaaji iyo Bisle. Soo ma xasuutaan program kii jireen?
Si fiican.
Isqaadqaadka.
Soomaalida programyadooda ma guulaystaan, maxay tahay waale cuqubadaas, maxay tahay?
Istaalaad sidii hore mahaba, walaa kiiskeeda waaba laga xiisa dhaco.
Yaa hadda
Sidii hore baashaan haddii
Daaro, hal sababaa jirto. Kiis haday la imaado qofka Soomaaliya waa laga daba keensanaa. Kulligood isku dayado.
Waxbaa iga socda iyo waxbaa ii soo uraaya iyo bal qofka dhegaysanaysa muxuu yahay? Maxaa dhegaysanaya?
Hadda Daahirow toonaaba fiiri.
Ka qalle.
Daahir bahalka toonta la qasaayo
Midda kale isku baabaysa ma taqaanaa?
Gurceelaa jecel Gurceel.
Fiiri, haddii qofka ii soo koro markuu wax idhaahdo deg adiga abaayo saasa deg adiga respect ma maxaa laga daawa qofka? Fiiri.
Runtaa kuu sheegaa, fiiri Daahir, dadkaan saa sheegaysa, fiiri saa sheegaysa waay meeshaan wixii jalaq walaqa waa la dhegeysta.
Daahir, dadku waxay jecel yihiin
Aawat islaanta dhigaysa toonta ha lagu shubo, kabsar cale ha la geliyo, ha lagu dhaqo, islaanta dhigaysa waxaasaa la dhegeystaa.
Yaa arka maamo oo maamo maseersan, yaa arka maamo maseersan oo sheekaali ah oo dhahda anigana bahalkaygu gadaalaan ku sii dhahdo? Yaa arkay maamadaas? Yaa arkay maamo maseersan? Yaa arkay oo soo gasha life?
Daahirow, midaan idiin sheegay dhegeystay qaba, waxaan jecelnahay inaan dhegeysano oo dadka iska baraaciya deg iyo qofka dadka caayi iyo dadka maaragtay dadka aan hadalka heli ogeyn iyo qofkeena xikmadda lehee murtida lehee wax meel ku yaalka ahee hadalka heli og ee macquulka ma dhegeysano. Iminka aniga haddaan carabka istiroon tuudha walayaa Daahirow, maxaa tudu dhacay Daahir? Horta hala tan baa soo fadhiisatay intaani tudu dhacday alla belaayo haddaan ku idhaa iminka yoo daawanayaan alla gabadh carab laa timid. Haddaan halkaa soo ordoon soo gurguurto way wada eryanayaan. Laakiin haddaan soo xijaabtoon idhaahdo qaaluu bala jaanaa, haddaan idhaahdo maa hada tafcalu yaa ayuha alsoomaal ardulxabash alladii qataltu haakada, haddaan idho waxay kuleeyihiin almar'atu alcarabiya bay ku odhanaya, way kaa cararayaan. Innaga xigmadda ayna dhibta. Ha wax qofka mid la qaado mid ma aragtay
Qabsaxsada maaragta, qabsaxsada maanta wuxuu huwan yahay, qabsaxsada wuxuu huwan yahay maaragta.
Hadda si wartaa dhamaysta warkaaye.
Waxaan jecelnahay iminka anigu haddaan anu 250 kiilo aan ahay, hadda mid buuran oo odayga hadda lacagta xaday oo kale halkan aad soo dhigaysa maar dabirsanaa kaas hadduu i qaaday ima kor ii qaado ila kufo, alla gabadh buuran baa lala kufay hayaay, way daawanayaan. Laakiin haddaan anoo xijaaban halkaas soo fadhiistoon idhahdo walaalayaal ogaada, qabri yaro 2 mitraa idin sugaya, Allaha laga baqo, xijaab itaqullaah, haddaan idhahdo cidna ima daawanayso.
Qofka daawan Nin arrin kala arkay.
Iyo qabyaalad baa dadkii dishay.
Aniga hadda markaan halkaan fadhiyo qof baa imaanaysa mugta. Qofka markay timaado way ii sheekeyne balaayo iyo jalaq walaq iyo mid xuno ilmo ka dhalay iyo mid xumeeyey iyo hoog iyo ba iyo gaajo iyo balambal iyo wax qalbiga bini'aadamku aan dhegeysan karnin ka sheekay hoos ka dhegeysan aan u dhahaa ilaa gabadhaas ay ka nafisto ama qofkaas uu ka nafiso war ka dhammaysto waa sugaa. Markaasaa iyada waxay igu tiri, markaasuu asaga wuxuu igu yidhi, markaasaa waxay dhahday, markaasaa waxaa la sheegay, anuu iska dhegeysanaa. Walaal, waxaan la yaaba Soomaalida qol isugu tegayaan. Hadda qolkaan aan saarna qofna qof ma dhegeysana. Maxay tahay? Qofka xitaa hadda Gurceel waa kaa qabtay, saddex jeer kaa qabtay, nin wax bartaan kaa qabtay. Markaa hadalka wado dadka is iloobayaan, xoogaa ma iloobayaan qof inuu hadlaayo.
Waxaan qabnaa xanuun hodo.
3 kiilo sokor laga bixiyey ilaa Beled Xaawo meel ay ila marin si sheekadii ilwa diyaaradda ii wadi waxay keentay in gurigeedii naag la keensaday oo jarwal lagula samaynayo. Ciidan lagu yiri qolka ma soo bixi kartid, fadhigay ka socotaa jarwalaqda. Bal ka war dharan xag u dhiga weyse kaamka maantaasoo marka waxaas weyn ee kaargoga ay jiidayso maxaa u sababa?
Sharcigeediyaa ku jira, sharcigii oo meesha qaxootiga.
Boorsa yarta ku ridi kartaa sharciga. Waxaan rabaa kale inaan ogaado Soomaalida markuu qofka Soomaaliga ahi xoogaa madaxa soo qaado uu caan noqdo, muxuu isu baabi'iyaa? Muxuu u galaa dhiiqo iyo caay iyo qurun iyo waxaan loo joogin iyo waxaan u qalmin iyo iska waalwaal iyo kabadbadin? Muxuu u sameeyaa? Qofka Soomaaliga caadi ma noqon karo? Ay hadda waa dhaagta soo kortay cayne mar ninkii ka sheekaynay bahalkiisii maantaasoo dhan waxbay kala gureen, mar wax oo afkaba aan qaban karin wasaqi ka sheekayne, mar meelihii wax ku dhex cunaysaa, shiish wax ku dhex bajaqbajaqsanaysaa, si xunoo dhaqan xumaha u dhaqmaysaa. Waxaan maxaa ku qasbaayo? Waxaan ka yaaba Soomaalida, waxaa laga yaabaa gabadhaas iyo dad kaloo caana 10,000, 20,000, 30,000 oo qofaad daawanaysa. Markay geemka dheelayaan aan programka leeyihiin, hal libaax looma diraayo, ya hal libaax looma diraayo, waxba lama siinaayo, waa la daawanaa. Maxay sababtaas? Arrintaas yaa fahmi karay? Fahamsiiye.
Qofku inuu xisaabtamo soo maaha? Yaa xisaabtamaya?
Maya, qofka maxaa loogu camira haddaama loo quurin in la taageer xitaa oo donation la siiyo? Commenti kastoo qorto iyo statementi kasta oo qoraala ood soo dhigto iyo sawir kastoo soo geliso iyo video kastoo soo geliso waa ku lacag. Waxaa laga yaabaa maximum inaa haddaa haysto 10,000, mataqaanaa, oo ay ku daawato dhowr kun, 10,000 oo qof haddaa haysato, waxaa laga yaabaa 3,000, $4,000 adoo qof iska caadi bishan kaasoo gasho Facebook. Way dadka Soomaaliya is uga faa'iidaysanaysa si dadka caalamka uga faa'iidaystaan oo kale? Way aanan loo fahmayn in qofka uu wax samaysto? Maxay?
Daahir, Facebook bas, Instagramka saas waaye. Instagramka 3 daqiiqo video soo gelinay, sawirka lacag waaye, storyga waxaa soo dhigta lacag waaye Instagram xataa.
Suga, inta qof Facebook daawato, wixii Facebook daawado, wixii Facebook leh ee bal ha taabtaano, ee qosolka ha taabtaano. Suga bar wixii Facebook
Ka gala shaashada dhaqaajinta, shaashada dabka saara.
Wixii Facebook leh qosolka taabta.
Facebook ilaa jira, Daahirow.
Suga adiga, anaa horgelinaa iswaday, anaa kusaa dadkii oo lacag la anaa kusaa kulligood.
Dadku waxa weeye waxay inagu isuma ogolin waxba. Anu waxaan qof kasta wuxuu ku fikira qofkana maxaa u daawanaysaa, uu lacag u helaya, laakiin caalamku saas ma aha. Waxbay isu quudhaan dadku.
Waxba la isu quuraa.
Inagu waxba isuma quudhno.
Okay, bal anaa isku dayaya inaa caawa hago oon tusiyo in lacagta adduunka hal mar soo wada dhacayso bishaas.
Aniga anaa 50,000 haysta Facebook iyo hag ani.
Ha, dhegeysta marka. Waxaan rabaa dadka Facebook page yaale, marka Facebook page yaale, marka waad arka waa haysatiin Facebook page yaale oon caawiya, bal ii sheega.
Anaale kow.
Facebook pagekaaga markaa waddooyinka maris life ma ka soo gashaa? Ee qoraal ma ku soo qortaa? Sawirro ma soo dhigtaa? Wax adiga kuwa original ma soo dhigtaa? Sawirradaada, sawirro dad kale, wax oo original ma soo dhigtaa?
Haa, macal video waa soo duubaan, soo dhigaa, laakiin wax lacaga ma ku arko.
Sida keyga Daahir, Facebook page-keyga waa kaasa. Ma ku shaqaysan anaga inta badan Soomaalidana ma danaynaba.
You think inaa u baahan tahay inaa shaqayso adoo Facebook page leh?
Facebook page-keyga waa kaasa. Instagramka inta badan wax ka helnaa anaga. Ma u baahnid, sax waa.
Haddaba qofkii Facebook page leh, Facebook pagekiisa ha ka howlgalo. Hadduu soo hayn hadda Facebook page ha ka dhex sameeya profilkiisa, aniga ha igu soo mention gareeyo ciwaankayga oo Facebook page ha ku soo mention gareeyo, anaa la soo xiriirayo. Ma hadal xuna hadalkaas?
Daahiro, aniga hadda 35,000 haystaa, wax lacagana kuma qaato, ka waran?
Qofka Soomaali joogo, qofka Maraykan joogo, kulligiin qofka Facebook page leba igu soo Facebooka, laakiin
May groupaa la samayn karaa, groupaa la samayn karaa. Qofkii wuxuu soo dhigo uu ku tagareynaya bis waay. Adinkaas caawin kartiin, saas waay.
Caawiya. Hal sano aan caawin, ani hal xab ha ii qabanin, laakiin inkasta caawiya saa u noqotaan community isku xiran. Ha soo soo caawiya arkay Daardiin. Daardiini soo soo arkay.
Soo kiis adag bay caawa wadaa. Maamo lacag laga dhacay oo waxay joogtaa u maleynayaa Afrika. Wiilashii ciyaal waalwaalan iyo ma aqaan waxbay dhashay. Lacag 15,000 oo doolarna waa laga dhacay. Kiiskaasi ku jirtaa sooy horta. Laakiin Daahir Diin waa wareegayaa, soo qabto, waa kaas maafiyo hoos buu jooga.